Waxay ugu aqoonsan karaan kaankii noogu dambeysay suuqa xoolaha oo ahay degmada Yaaqshiid oo ahay kaankii meesha noogu dambeysay famiga intay soo gabadha waxaa la yidhi ninaa qabay gabadha waa gabar roon, gabar yar ma ahayn, reeray lahayd, ilma ma dhalin, reeray kasoo tagtaa la yidhahay. Marka wiilka iga roonaa Ibraahimna asagoo dhintay meesha ku joogta, aabba agtiisa ku duwan yahay, Ibraahim Maxamed Axmed Allah asagana saasoo kusoo waxaysan kartaa.
Wallahi waa duruufo badan oo qaarkood aad is leedahay waa qalbi taabad. Walaalaheed qaarna abaaray ku dhinteen, hooyadeed jidka ayay kusoo dhimatay iyadoo cararayso oo isleh caruurtii meel lagay oo fiican geey. Aabe markii kaamka uu yimid oo ku dhintay, caruurtii la dhalatay qaar kamida kaamkii ayay ka baxsadeen, keligeed ayaa hartay. Aflagaadaa u dheer oo wacal baa taha la leeyahay. Waa gabarh way guursatay, xaas waaye, caruuray leedahay qaar agoon yihiin, welina dadkay ka fakan laadahay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Baafin Baadigo Bilintir. Muuqaalada qaar aad ayay xanuun badan yihiin, waxaana keliya oo qofku uu ku caawin karaa inuu sheergareeyo. Sidaa daraaddeed marka hore muuqaalkan sheergareeya, meelo badan gaarsiiya. Saaxiibayaal, nagu soo biiro, subscribe dhanka barnaamijka from muuqaalka sheergareey. 1 million subscribe, hal subscribe ay ka bilaabataa. Waxaana laga yaabaa taadii inay tahay. Facebook page-kood ila socota, follow iyo like ayaa muhiim noo ah. Waadna ku mahadsantahay sida aad noogu xiran tahay. Gabadhan ayaan isla caawinaynaa, hooyadan ayaan isla caawinaynaa, duruuftii xanuunka wada qaadaynaa. Haddii Ilaahay uu yiraahdo waadna samayn kartaa, ila samay. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad nooga timid.
Magacay Muumino Maxamed Axmed aa la dhahaa.
Muumino Maxamed Axmed.
Aa.
Muumino, soo dhawo, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir.
Waxaan baafin
Intee naga soo booqatay?
Suuqa xoolaha.
Qaybta Yaaqshiid mise?
Geedka Yaaqshiid.
Qaybta Yaaqshiid. Soo dhawo, yaa kaa maqan?
Walaalkay iyo walaashay oo aa iga maqan. Waagii oo calabararka ahay oo abaarta yunsoontii oo kala baxday aan waxaan ku kulanay xero qaxooti, anagoo aabana soo qaado, hooyo jidka nooga soo dhimatay, aabihiina wadana wuu dhintay, walaalkii iga weynaana wuu dhintay, gabadhii iyo walaalkiina meel alla meel ku dambeeyaan ma aqaan.
Xilligaas waa soo haajirteen?
Waa soo haajirnay, Jowharaan kasoo haajirnay, Xamraan soo galnay. Maamo kaan u furan aan soo galnay, kaankii maamadii aan qabatay, aniga maamadii meesha isoo korsatay, isoo barbaarsatay. Ehelkayga iyo dadkayga meel aan ku ogahay ma jirto, meel aan ku tixraaco.
Marka markii oo xalga lagaa soo waday waxay dhahday hooyo dhexay ku dhimatay.
Hooyo ha abaar xunaa jirta, jidka noogu soo dhimatay hooyo.
Walaalahaane?
Walaalahayna waa issoo raacnay iyo aabe.
Haye.
Aabe marka waxaan marna soo galanaa cidda u yaray xero qaxooti maamo ay haysato kaan iyo waxaas furnaaynu keenay. Laba caw markaa joogno aabbe wuu naga dhintay. Meeshuu noogu dhintay. Waxaan soo harnay labada gabdhood iyo labadii wiilood. Waa maamadana soo wad kaan kale teendhan loo dhisay meeshan, waxaa ilmihii aabahood oo dhinteen meeshaan ha lagu haayo. Meeshaan nagu haayay, nagu haayay, nagu haayay. Gabadha roona waxay tiri aniga ciddii iyo meelihiin u laabanaa ee ilmaha la siiyo. Maamadii kaanka mas'uuliyadka waxay tiri ilmahan hadda abaar ka imaadeen ma lagu siinaayo. Maamada markaas ay tiri waxay tiri way dhaga adeys inay xaday ee dabacday inay xaddo. Gabadhii iyo wiilkii way fakadeen. Markay fakadeen waxaa soo harnay aniga iyo wiilkii iga roonay. Wiilkii wuu iga dhintay, anigaa soo haray. Ani marka ciddii ay tirin gabadhii wiil kale iga tageen oo aniga aan soo haray, maamada way i qaaday, gurigeeda i geysatay, way soo korsatay. Waxbarasho dugsi quraan iskool ilaa maasha Allah wax aan dareemo ma jirto. Markaan sidan kusoo barbaaray waxaa imaaday koonfura, waxaa ka imaaday islaan habaryar ah iyo abti. Waxay dhaheen gabadhan hana la siiyo. Gabadhan waxay tiraan meel ilaa kuma dhiibi kari, hadday in raacaysana waa tanaa, aniga waalidkeeda anaa aabaheeda duugay, Ilaahay kuma diiday, had maanta aqli ay yeelato issoo bara u imaada. Laba mar ay imaamaadeen, haddii loo diidan way naga tageen. Gabadhii bad abtigii iyo habartii dibba ma arkin.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noogu celi.
Aabahe waxaa la dhahaa Ibraahim Maxamed Axmed, Maxamed Axmed waxaa la dhahaa.
Qabiilkiisu ahaa?
Reer Shabeelo ahay sida la igu sheegay.
Aabbaha reer Shabeelle ahaa. Hooyadaana?
Hooyadii maba xasuusto, jidkii kusoo dhimatay hooyo. Naaskaa nuugeen.
Waayahay, walaalahaagii labada baxsatay oo kaam ka tagtay magacyadooda ma taqaannaa?
Hal gabaraa la ii sheegay magaceeda.
Magacaa la yihahdaa?
Madiine Maxamed Axmed.
Waayahay. Marka intaas kadib familkii yaa ka aqoonsatay amba aad ka heshay reer hooyo, reer aababa?
Wax aan ka hela ma jirto. Ree abtiya hal mar imaadeen la yiri iyo ay habaryar koonfurkaana ka imaa dhinacan oo baalkii Baraaba xaggiisa ah.
Hadday isoo raadsadeen gabadhan, haddii loo diiday way naga tageen. Aniga maamo oo jileeca oo soo korsata Habargidir ah, way cabsadeen dadka, waxay dhahaan maamadan xooga ku haysataa gabadha, siday u haajireen ayakane. Familkii iyo abti adeer wax aan meel ku oga maba jirto.
Waayahay, hadda adima guursatay?
Maasha Allah, waa guursadaa. Ilmaha ii jooga, lix ciyaal ii joogaan.
Maxaase tahay?
Haa, odan waaye qaar.
Muu sheegtay sagaa inaad baafin samaynayso?
Waa u sheegaa.
Waa gartay. Sidee is leedahay marka way kugu aqoonsan karaan walaalihii oo kugu aqoonsan karaan is leedahay?
Waxay ugu aqoonsan karaan kaankii noogu dambeysay suuqa xoolaha ahay, degmada Yaaqshiid oo ahay, kaankii meesha noogu dambeysay famiga intay soo gabadha waxaa la yidhi ninaa qabay gabadha, waa gabar roon, gabar yar ma ahayn, reeray lahayd, ilma ma dhalin, reeray kasoo tagtaa la dhahay. Marka wiilka iga roonaa Ibraahimna asagoo dhinta meesha ku jugta, aabba agtiisu ku duwan yahay, Ibraahim Maxamed Axmed Allah, asagana saasoo kusoo waxaysan kartaa.
Waa ka xunnahay, waa sheeko xanuun badan. Ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay bahalka ay iga gudbiyaan, ay furo isiiyaan, iga gudbiyaan warkay iga waxeeyaan hadda meel dal iyo dibad meel ay ku ogyihiin.
Haddii familkaaga qof kamida uu ku aqoonsado amba sheekada uu dareemo, maxaa dhihi lahayd?
Walaa waa farxad isiisay adduunyada, waayo qof kasta waxay leedahay gabadhan waa wecel, duurkaa laga soo helay, maamada isoo korso waxay leedahay gabadhan aabaheed anaa duugay, wecelna maahan. Wax aniga ah maanta hataan waxaan duugi lahayn waxbay ahaa lahayd. Marka dadkii baa dhibaato ula taagan yahay, ilmahaygana habreer ma haystaan, abtin ma haystaan, taas baa wax kasta iiga weyn.
Ha lagu caawina, ha cabsanin, dadkaagana waa helaysaa, waxaadu ahaynna dad warkooda ma ku noqonaysid.
Sax.
Soomaalida qaar fiicanna way jiraan, kuwa war badanna way jiraan. Marka balaa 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 wax badan ma keenayso. Waayahay, waxaan jeclaan lahaa dadkaaga inay ku aqoonsadaan oo ay kula soo xiriiraan. Mar kale magacaaga u celi.
Muumino Maxamed Axmed.
Muumina, magaca ma lagaa bedel mise magacaaga hore waa?
Magacayga hore waaye, hadda Munaa la idhahaa. Maamad waxay tiri Muumino Maxamed Axmed, hooyada aabbaha magaciisa markuu kusoo galay Xamar uu ku dhahay magacaas ku baafiyay.
Waayahay, Muno iyo Muumino labadaba. Ugu dambeyntii waa lagu caawinaa, muuqaalkan waa lagu sheer garaynaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Dadka Soomaaliyeed inay tabarucaad iyo wax kasta waxay igu tari karaan, waxay ugu waxaysmi karaan, inay igu soo waxaysmaan ku codsanaya.
Muumino iyo Muno labadaba waxaa loo baahan yahay telephone number shaashada lagugu qoro, dadku ay kaala soo xiriiraan, inkastoo mararka qaar ay soo wici karaan dad dhib badan oo been kuu sheegayo oo kula goynayo. Marka bal lambarka noo sheeg.
Furaha waa 8 95 89 47.
Haye. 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 Lambarkaas laga soo wacaa.
Lambarkaas laga soo.
Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo dadkaaga helay.
Insha Allah inta la yidhaaho.
Waa mahadsantahay. Waxaa iloobaysa ma jiraan?
May, waxa ilooba ma jiraan.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir ee alaaba channelkayga aad ka daawataan inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intase aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.